Waxyihii jasiiriyo sidii weriyihii soona ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye, dadkase waaxidkiyo wadarta badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waa barnaamij isbuucla ah, idinkagana imaado toddobaadkiiba mar stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Haddaba barnaamijka Wacyi waxaynu kusoo qaadanaa arrimo badan oo kala duwan, arrimahaasoo bulshada Soomaaliyeed ay badanaaba xiiseeyaan. Maantana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa qeybaha sportska Soomaalida ay dheeli jirtay xilligii nabadda ama xilligii berisamaadkii dowladihii horena ay jireen. Waxaa maanta barnaamijka inoogu marti ah Cabdulaahi Cumar Sulayman oo loo yaqaano Cabdulaahi Biid, dadka qaarna ay u yaqaanaan Cabdulaahi Maradona. Maradona wuxuu ciyaari jiray qeybta feerka ciyaarta ama ciyaarta feerka ee Soomaaliya. Waxa uu kamid ahaa tiimka Waxool, sidoo kalena waxa uu ahaa tababaraha tiimka Waxool, horyaalka qarankana waa uu u dheeli jiray. Waxaynu ku faraxsannahay maanta barnaamijka inuu marti noogu yahay. Bal waxaynu u noqonaynaa dib xoogaa iyo wadankii waagii nabadu jirtay, sportska kala duwan la dheeli jiray ama dadka loo soo bandhigi jiray, kaasoo dadka qaybo badan oo kamid ah ay ka faa'iideysan jireen. Cabdulaahi Maradona ama Cabdulaahi Biid, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan jeclaa bal in yar inaad dib noogu celiso bal taariikhda ciyaarta feerka Soomaaliya, goormay bilaabatay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadka o dhan iyo waan salaamaya Maxamuud, intiina na fiirsanaysa ama na dhegeysanaysa. Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii ahayd feerka goortuu bilowday, goormay ahayd feerku, runtii wuxuu bilowday waktiyo adigu 50kii iyo xoogaa, adigu 60kii gaarkiisa ah, 60kii adigu gaarkiisa. Laakiin feerka anigu waxaan soo gaaray 70kii baan soo gaaray feerka. Marka 70kii waxaan kusoo gaaray Circolo Centro Sportivo. Waxaa ciyaarahayay markaas oo ragga faltamayay oo fighterska ahaa oo kululaa, waxaa kamid ahaa Sheekh Aweys Orfeyo, Axmed Sumeer, Cabdullaahi Nero, Allah u naxariisto inuu dhintaa la ii sheegay, rag badan, Weyre Xasakaabeer, rag badan oo feerka ciyaari jiray. Marka anigu waxaan Cumar Ringi laftigiisa wuu ku jiray waqtigaas ragga ciyaaraya ayuu ku jiray. Marka waan kusoo gaaray waqtigaasaan soo gaalay anigu feerka waan kusoo gaaray. Waqtigaas ka horna Talyaaniga ayaa tababari jiray, waxayna ku tababari jireen meesha Circolo Centro Sportivo meesha loo yaqaanay oo Xamar ku taalay ayaa Talyaaniga ku tababari jiray.
Dabcan waxaad noo sheegtay inuu xilli hore bilowday. Sidee bay marka dadka Soomaalida ah ee waktigaas feerku ama ku cusub yahay ama u xiiseyn jireen, ma danayn jireen, maadaama ciyaar feer oo aan ciyaar ahayn oo marmar aad arkaysa in si fiican la isu feeray? Hadda waxaan daawanaynaa adiga iyo nin kaloo Soomaaliyeed oo sidaas oo kale feertamayo. Maaha ciyaar ciyaar feer intaad qof isaga hor imaataan idnan isu tureen ood rabto inaad knockout ka dhigto asaga, adigana sidoo kale. Marka see dadka Soomaaliyeed u arkayeen feerka xilligiihaas?
Wallahi horta feerka sida runta ah dadka Soomaaliyeed aad bay u jeclaayeen. Feerka waa la xiiseyn jiray. Marka uu caawa feer jiro oo Circolo Centro Sportivo, tigidhada iyo biliyetiyada lacag kasta aa lagu gooyo ama lacag kasta ha la sheego, waxaa lasii goosan jiray xataa maalin ka hor baa lasii goosan jiray ama 2 maalmood ka hor. Marka dadka feerka way jeclaayeen, waxayna kusoo bixin jireen magaalada: hebel baa reenaya caawa, hebel baa reenaya. Xataa maaragtay farxad bay u ahaan jirtay, anaa kaa reenaya, anaa kaa reenaya. Marka ninka magaciisa la dalbayo laleeyahay hebel baa caawa reenaya, haddii la dhaho caawa Cabdiraxmaan Qulxiyo iyo waxaa ciyaaraya, haddii la yiraahdo ninka la yihahdo Cumar Ringe, dadku waxay dhigan jireen shardiyo badan: Cumar Ringaa reenaya, waxaa reenaya Qulxiyaa reenaya, kan baa reenaya. Annaguna sidaasaan ahayn. Annaguna marka waan soo gaarnay qeybtayada annaguna markaas inaan feerkii jeclaano oo aan bilowno feerkii.
Waan arkaaba garoonka dad baa tuuran oo jooga oo idin fiirsanaya. Marka Waxaad leedahay waxaan lahayn dad taageerayaal badana.
Aada iyo aad, taageere aan caadi aan ahayn oo welibana aada u jecel baan ahayn, oo rigli ah oo joogto ah, oo qof kasta oo soo fuulo ringaha ay siinayaan welibana bilada geesiyaal iyo ammaan iyo sharaf la siinayo oo laga sheekeynayo intuusan wax sameynin. Waxaan ka reyn doonaa caawa roonkaas ayaan kaga adkaan doonaa, wareegaas ayaan kaga adkaan doonaa la dhahayo, aada dadku u jecel yahay ay ahayn.
Weliba hadday lahaan lahayd Twitter iyo Facebook iyo meelo dadka aad kala sii xiriirtaan waagaas haduu jiri lahaana way kasii way kasii fiicnaan lahaydba.
Ilbaxnimadan hadday jiri lahayd aad bay
Marka Cabdulaahi Biid, goorma adigu kusoo biirtay feerka marka?
Aniga waxaan kusoo biiray feerka 70kii baan kusoo biiray feerka. Waxaan ugu imaaday Circolo Centro Sportivo iyadoo lagu cayaarayo Cabdullaahi Neere iyo ninka la yihahdo Sheekh Aweys, ayagoo macalimiinka ah, gaala cadaan ay joogaan baan imaaday. Marka feerkii markii aan kusoo biiray, waxaa la ii wareejiyey markaas kabacdi meel kaleeto oo shentarka Howlwadaag baa la ii wareejiyey. Shentarka Howlwadaag waxaa tababaro ka ahaa nin la yihahdo Colaad Shire Jaamac. Colaad Shire Jaamac ayaa soo tababaray. Aweys Orfeeyo iyo kooxdii kaleetana waxaan ugu imaan jirnay Circolo Centro Sportivo, ayaguna tababar kaloon caadi ahayn bayna siin jireen Cabdullaahi Neere iyo Sheekh Aweys Orfeeyo. Marka tababarka iyagaas wuxuu ahaa tababar joogtaa. Marka 60 qof oo laga soo bixiyey degmada Howlwadaag baan anigu number one ka soo noqday. Marka waxaa la i keenay raggii Centro Sportivo.
Marka Dabcan waxaan ka warhaynaa marka in tartamada aad gashay laba tartan baa ugu caansan sidaan aan aragnay. Waxaa kamid ahaa tartankii East Africa ay isku baxaysay, ay isku tartanka ay wada tartamayeen mathalan, ood ka qayb ahayd. Bal tartankaas nooga sheekee, dabcan kii Ciraaqna waa ku weydiin doonaa.
Wallaahi horta tartankaas wuxuu ahaa tartan adag buu ahaa. Marka tababar waxaa nala ku xareeyey Horseed baa nala ku xareeyey. Horseed markii nala ku xareeyey, nin gaal ah oo Ruush ah baana tababari jiray, Vyacheslav Gorigori baa la dhihi jiray ninkaasito. Tababar adag buuna siiyey annaga Soomaalida haddaan nahay. Marka waxaa noo imaatay Sudan iyo waxaa noo imaatay Ethiopia iyo Kenya ayaa noo imaadeen. Tababaradaasna waxaa waaye waa laisku hardamay. Soomaaliya waxay ka qaaday kaalinta koowaad bay ka qaaday.
Marka meeqa qof oga qayb gashay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa looga qayb galay afar nin baan Soomaaliya kaga qayb galnay.
Oo dabcan aad ka mid tahay.
Aniga kamid ahaa.
Marka lambar kow baad gasheenba?
Anaga number 1 baan galnay.
Good. Marka waxaa ku xigay tartan kale oo la gasheen dowladda Ciraaq oo idinku timaaday weliba Soomaaliya, weliba kaas waa laidinka raayey saan natiijada maqalnay. Bal kaana nooga sheekey.
Tartankii Ciraaq aan ka qayb galnay waxay ahaayeen 120 nin. Ciraaq waxay dhaheen waxaan imaanaynaa waqtigaas, taariikhdu markaas ay tahay ayaan imaanaynaa bay dhaheen, oo 7 7kii. Marka taariikhdii 6 bilood ka hor ayaan xanaaneyn nala ku bilaabay in aad naloo xanaaneeyo. 6 bilood Horseed baan ku xareysnayn, xoogaa ragga ku xareysnayeen. Marka raggii oo 6da bilood xareysnaa tababar xoogna la siinayay, maalinkay imaan hayeen ayaa waxaa nala ku yiri, waxaa nala xareeyey inta 120 nin oo Soomaali ah ayaa tartankii loo furay in ragga ugu fiican laga qaato oo ugu kulkulul. Marka 120kii markii la isku diray, waxaa la qaatay sideed nin oo aniga aan ku jiro ayaa la qaatay. Sideeddii aniga aan ku jiro la qaatay baa haddana markii soo dhawaatay imaatinkoodii ay ka dhiman tahay 20 beri camal ayay soo direen. Waxaan nahay bay dheheen afar nin, afar nin diyaarsada Soomaaliya. Marka waxaa la yiri adigu sideedii nin ha laisku diraa la yiri. Haddana guddigii waxay go-aan gaareen haddii laisku diro dhaawac inuu imaan karo oo qof tafa ahaa la dhaawaco oo raggan isdhaawacaan, marka ha laga joojiyaa la yiri, waqtigiina waa dhow yahay, marka ha guddigu ha doortaa la yiri. Guddigiibaa sideedii nin kala xushay, afartii la doortay oo guddigu doortay baan ku jiray. Marka Ciraaq mamiinkii imaan hayeenna sidaasaan uga qayb galay.
Marka haddii mathalan la isku diri lahaa oo afar iyo afar la iskaga horkeeni lahaa sideedaas, inaad ka soo qayb geli lahayd makulata?
Waa ila tahay oo anigu waa diyaarsanaa, si fiican baan u diyaarsanaa. Aniguna waa kaalinteyda waa iska xajinaya, aad baana dadku shacabkana ii jeclaa, guddiga sportskan aad bay ii jeclaayeen.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtay 6 bilood ka hor in laydin xanaanaynayay oo laydin xareeyey. Xanaano noocee ah?
Waxaa nala ku xanaaneynayay tababarada, nala ka xanaaneynayay, waxaa nala ka xanaaneynayay cuntada, nala ka xanaaneynayay, waxaa nala ka xanaaneynayay in aan magaalada socsoconno, dumarka iyo meelahaas xaafadaha iyaga iyo xaasaska in loo tago. Rag baa xaasas la-aan, xaas maleen markaas. Marka raggaas waa la xanaaneynayay, kulli aad baa loo xanaaneynayay oo dowladdu waa ilaalinaysa.
Marka hadday xaasaskooda iyo guryahooda joogaan, tabardarra imaan karto.
Tabardaraa imaanaysa.
Waxaan jeclaa marka natiijada ka soo baxday markuu dhacay tartankaas. Ciraaq baa raysay baa la yiri, laakiin si kastaba dadka Soomaalida way qaylinayeen oo waxay lahaayeen safaaradda iyo waxbaa jira, safaaradda Ciraaq baa soo gashay oo waa la siiyey, reyn run ama ahayn. Bal taas nooga sheekay, dad badan oo barnaamijka Wacyi ku taxan tafaasiil dheeri inay ka helaan bay u baahan yihiin.
Horta sida runta ah, waxaa imaaday markay Ciraaq imaateen, Ciraaq safaaradooday tageen. Safiirka Ciraaq aad buu usoo dhaweeyey. Wuxuu u sheegay inuu Ciraaq magacoodii oo dhan ay wataan nimankan 40 nin ah. Annagana hameenkii oo dagaalka aan gelaynay ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Xuseen Kulmiye Afrax noo imaadeen. Waxayna dhaheen: "Wejigii Soomaaliya, first face baa tihiin, ugu horeeya Soomaaliya, wejigii ugu horeeyaa tihiin. Haddii aad dadnimo xumo maanta muujisaan, Soomaaliya o dhan waa xun tahay. Haddii aad wanaag muujisaan oo rag iska dhicisaanna, waa magacii Soomaaliya idinkaa wata. Marka dadka iska dhiciyaa." Waa iska dhicinaynaa baan dhahnay. Sidii baa lasu diyaar gareeyey. Anigu waxaa noqday ninkii ugu horreeyey oo ringaha lasoo saaray ayaan ahaa. Waxaan ka dhigay sida runta wacdaro aan yaab la yaab leh baan ka dhigay, aniga oo maaragtay qalbigeyga iyo soomaalinimadeyda iyo kartideyda iyo aan u dagaalamayay magaca Soomaaliya inuusan ceeb yeelan aan u dagaalamayay. Dagaal xoog leh aan ku galay oo dhaawacyo badan iga soo gaareen, faruuryaha iyo wejigaba iga soo gaareen. Laakiin asagaa iga dhaawac badnaa. Ishaan ka dilaaciyey, meel kastaan ka dilaaciyey, wejiga waa ka dilaaciyey, dhowr jeer waan kufiyey. Cajaladahoodii waa la haayaa hadda, waa la keeni karaa. Marka waxaa dhacday in aan dagaalkii aan ninkii isku xarbinay, aniga oo magaceyga u dirirhaya iyo magaca Soomaaliya anoo u dirirhaya. Waxay ku dhammaatay ciyaartii isagoo dhaawacan oo isha ka dhaawacan in la yiri coachkii uu joojiyey ciyaartii, uu yiri: "Ciyaartan waa laga raayay ninkan Ciraaqa, joojiya." Coachku awood buu u lahaa, haddana safaaraddii baa diidoo tiri: "Wax la joojinaya ma lahane, ninka wax yar baa ka dhiman, ha dhamaysta timekiisa."
Safaaradda Ciraaq.
Safaaradda Ciraaq baa qaylisay. Marka waxaa la wax yar baa u dhiman, ha dhamaysto. Iyo macalimiintiisi, coaches buu lahaa isaguna in uu waktiga gaarsiin karo, waa la cabirayay, rag baa cabirayay oo Ciraaq ka socday. Marka waktigii baan isku dhamaysanay. Marka ninkan Soomaaliya baan ka adkaanay bay dheheen. Reesmadii waxaa liiga siiyey asagaa liiga siiyey reesmadii, anigoo reesmadii iska lahaa aniga.
Marka waa adiga oo qaybta koowaad markaas ciyaara.
Nambarka koowaad oo lasoo saaray baan ugu horreeyay.
Saddexdii kale marka halkee ku dhamaatay ayagana?
Saddexdii kaleeto, wallaahi saddexdii kale haddii aan ka sheekeeyo, rag ceebtiisa kama sheekeeya layiri. Raggii kaleeto waa rag baa kuma dhex mantagay ringiyo, dhaawacyaa gaaray runtii. Saddexdii kale natiijadoodii waxay ku dambeeyeen, waxaa igu xigay nin la yihahdo Nuur Caroone Colow baa igu xigay. Nuur Caroone Colow ringaha markuu soo fulay, roundkii labaadba waa la dhaawacay, dhaawac baa la gaarsiiyey. Qaab waxay wateen farsamo technique xun bay wateen. Raggaasna waxaa lasoo tababarahayey oo lasoo carbinayay, Yurub bay kasoo ciyaareen oo ilaa Yurub bay soo dhameeyeen. Marka waxaa la dhihi African aadaynaa. Africa waxaa la dhahay East Africa Soomaaliya ayaa ugu tafsan baa la yiri. Sidaasay annaga noogu imaadeen. Marka annaga waxay rabeen inay Africa keliya matalaadeedii face inay naga qaataan Africa oo dhan, macnaha maadaama annaga ugu fiicanahay Africa, inay naga arkaan annaga. Marka anagii markii Nuur Caroon Colow uu bilaabay ciyaartii, roundkii labaad ba Nuur Caroon Colow waa dhacay oo waa la riday. Waxaa ku xigay Sheekh Aweys Orfeyo, macalinka macalimiinta Aweys Orfeyo. Aweys Orfeyo wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, asagana waa la riday. Roundkii wuu la dhamaystay, laakiin waa laga raayay. Laakiin wuxuu ku dhamaystay isagoo aada u gabgabahay uu dhamaystay. Ninkii kaleeto Cali Xuseen, Cali Xasan Xuseen, Cali Fraser lagu magacaabi jiray, asaguna wuu ku dagaalamay ninka, suul baa ka jabay. Roundkii ugu dambeeyey baa suulku ka jabay, ninkiina waa dhici waayey, ninkiina waa soo taagan yahay. Marka asaga raysmadii waa la siiyey Cali Xasan Xuseen, Cali Fraser ayaa la siiyey isla markaas.
Meeshii goobtii waa laga kacay, Soomaalida iyadoo aada u caraysan oo qaylinaysa oo dhehaysa "Cabdulaahi Biid, Cabdulaahi Biid" ay ku wada qaylinayaan.
Dabcan haddii Hadday ogaan lahaayeen in ay saas ku dhammaanayso saddexda kale, adiga guusha lagaama siiyeen bay u muuqataa.
Xaqdaraa laga sameeyey. Because guusha aniga baaba iska lahaaba. Marka aniga iska lahaayeen, safiirkii iyo markay qayliyeen oo isha ninka banaanka laga soo dhiga la dhahay, ayaa markaasito maaragtay la yiri bal dad safaarada ajnabi waaye. Soomaalidu markaas ajnabiga waa aad bay usoo dhaweysin jiray, xeerka iyagu sidaas u ahaa. Laakiin ninka xaquuqdiisa in la siiyo waaye, soo dhaweey. Laakiin meesha waxaa loo imaaday ciyaar baa loo imaaday. Ciyaarta haddii ninkii uu rasmadiisa leeyahay in la siiyo ayay ahayd. Marka sidaasaas maaragtay loo dhiibay, rasmadii la iiga qaaday, ayagoo welibana kusii oynaya. Waxaana hadda suuragala adduunka inay dad badan oo hameenkaas goobjoog ahaa inay jiraan oo ka sheekeyn doonaan, insha Allah.
Marka waxaa jirtay dhacdadaas kadib iyo dhacdooyin kale oo badan oo idinka dhexdiina markaad isla ciyaarteen ood feetanteena, in madaxweyne Siyaad Barre oo xilligaas madaxweynihii ahaa iyo Xuseen Kulmiye Afraxba intay soo istaageen stageka ay joojiyeen ciyaartii feerka, ay dhaheen "Daan jabo, daan la kaba ma ogiye, daan jabo ma ogolin."
Daan ma jebinaynay dheheen, daan dambe waa kabaynaa ma ogi, daan ma jebinayno. Markaa feerkii baa la joojiyey, saa lagu joojiyey. Waxaa amar la dhiibay ragga feerka ciyaari jiro dhan in ay ciidamada ku wareegaan. Marka anigu waxaan kamid ahaa raggii aan ciidamada ku wareegin oo hobbigooda feerka ahaa ayaan kamid ahaa. Marka waan tagnay, rag badan baa ka tegay. Waxaa kamid ahaa Cumar Geelle Cilmi, nin la yihahdo Cumar Gaalkacyo, oo isagana heliyey feertama ahaa. Wuxuu galay isaguna Abudabey buu galay, aniguna waa baxsaday, waxaan galay Jabuuti baan galay. Jabuuti ayaa waxaan tegay 78-kii baan tegay, 79 baan Jabuuti tegay. Markaan 79-kii, 78-kii dabayaaqadiisa, 79-kii firstigiis aan tagay Jabuuti. Jabuuti markaan tegay, waxaa isoo dhaweeyey dalka walaalahay Jabuuti bay aada ii soo dhaweeyeen. Waxaan tababare ka ahaan jiray hoteelka ugu weyn Jabuuti oo Barsnig la yihahdo, Apollo Club Sport hoteelka la yihahdo baan tababare ka ah. Waxaan tababari jiray gendarmeria iyo dalka Jabuuti baan tababari jiray, dhalinyarada dalka Jabuuti. Waxaan iska hor keenay feertamayaal cadaan ah oo Faransiis ah oo afar ah iyo feertamayaal Soomaali ah oo reer Jabuuti ah. Tiyaatar Milixda ayaan kireynay oo operational dhihi jiray, Barsniga haysan jiray ayaa kireeyey tiyaatar Milixda. Marka tiyaatar Milixda ayaa lagu hardamay hameenkii, afar cadaana oo Faransiis ah iyo afar Soomaali ah. Waxay ku kala adkaadeen laba Faransiis oo adkaatay iyo laba reer Jabuuti oo adkaatay. Waxaa kamid ah raggii feerka ciyaaray oo Soomaalida u ciyaarhayay nin la yihahdo Cumar Rasmiir, Cabral Chef Ibrahim Grief, rag badan oo feertamayaal oo tafaha jiray oo kickboxinga aada u yaqaanay aan u tababaray. Faransiiska waxaa kamid ahaa Chilmano Dalkwa Jiqaaq, nin la yihahdo uu ka hortagay Cumar Rasmiir. Marka ragga feertankaas, feertan asaguna cajiib loobu ahaa. Marka Jabuuti baan tababara ka ahaa, Jabuutina aad bay iisoo dhaweysay.
Inta inan kala yaacin oo inan qaybna Jabuuti u aadin, qaybna ciidamada aynan ku biirin, ma isku daydeen xal aad ku qancin kartaan dowladda oo taageerayaashiina badan si ayna idiin waayeen Soomaalida ahe intaasoo sharda sii dhigto, intaasoo tayada goosto idinku taxan? Ma isku daydeen nooc ama qabsada looyaro ama si kale ku raadiya in ciyaartii lasoo cesho oo Soomaalidu aanu waayin fankaas aadka u muhiimka ah?
Wallaahi horta sportska, feerka sportska adduunka ku jira waa aad dad badan baana jecel oo aada u jecel. Adduunka dhanna waa macruuf waay, waa laga daawadaa waana laga ciyaaraa. Marka waxay noqotay inaan la hadal aan yeelan weyno oo wax dowladda noola hadla aan yeelan weyno oo annagu halkaa nala ku damiyo ayay noqotay. Marka 79-kii, 79 baalkii 80-gii ayaan kusoo noqday Muqdisho ayaan kusoo noqday. 80-gii markaan Muqdisho kusoo noqday, waxaan ka dooday in aan feerka naloo furo oo naloo ogolaado. Marka waxaan sameeyey afar nin oo feeryahana ayaan tababaray, karateegaan ku tababaray afartii iyo afar wiil oo kaleeto oo iyaguna dhalinyaro ah oo sportska aan kasoo qaatay. Anagu fanka iyo sportsku waagi hore waa isla shaqayn jirnin, isku mid baan ahayn, waan isjecleen, dad qabiil iyo balaayo ku shaqeeya maan, fanka iyo suugaanta iyo sportskana la dhihi jiray. Marka Sideed wiil baan tababaray. Waxaan kireystay tiyaatarka Soomaaliya ayaan kireystay. Waxaan soo bandhigay box contra karate baan soo dhigay. Marka ninka Sangub la yiraahdo, abwaanka Sangub baa aada iigu soo dhaweeyey, iyo Maxamed Nuur Shareeco, Allah u naxariisto, u dhintay. Marka liisoo dhaweeyey, ciyaar baan ka sameeyey wacdarale, anoo codsanaya welibana in maaragtay lasoo dhaweeyo.
Lasoo dib loo soo
dib loo soo celiyo. Marka waa la waayay arrintaas.
Marka aad hadda geli rabtay feerka, waxaan arkaynay adoo xoogaa iskululaynaya oo dabcan dhoolatus yar sameynaya oo qofka may dabcan kula tartamaya ama feerka kugula tartamaya inaad niyaddiisa xoogaa aad bajisa miyaa ku jirto? Dad badan baa isweydiinaya iskulayntaas iyo weliba boolo xuftadaas maxay tahay? Ma nooga sheekeyn kartaa?
Waxaa la yidhaahdaa dhididka kaa baxa waqtiga nabadda wuxuu difaac u yahay dhiiggaaga waqtiga colaadda. Tababarka waxaa waaye wax adiga qof kasta u baahan yahay waaye inuu tababarto, oo markaad tababaraysid waxaa kaa naxaya wixii cadowgaada oo dhan baa kaa naxaya. In case hadda mathalan adduunka dhan waa aragnay, dowlado badan baan marnay, booliskii militarigaba waxaa la baraa kickboxing baa la baraa. Marka kickboxing la baro qofkii, iban haddii xabaddu ka dhamaata xataa afartiisa adin buu isku difaacaya. Waa nin afarta adinba ka dhisan oo ka dagaalamaya. Marka ninka markuu bool xoteeyo oo training sameynhayo, cadowgu waa jabhaya. Mathalan markii aad maaragtay adigu aad tababaranaysid, inta meel isku xirtay ciidan aad ku tababaranaysid oo ciidankii ay ka yeerayaan dhawaaq iyo sawaxan xoog leh, heyda hey, dhawaaq un saasoo oo kickboxing uu ciyaarayo, waxa waaye cadowgaagii ku maqlaya.
Wadnahay dhaawacaysaa.
Waa dhaawacaysaa. Marka bool xoftadaas waa ciyaaraha maaragtay cadowga waxaa lagu dilo waay, habka cadowga lagu dilo waay.
Marka booto way ka duwantay.
Booto waa ka duwan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaaraynaa dabcan gabagabadii barnaamijka. Soomaali ahaan, adoo ahaan jiray magaca Soomaaliya kusoo ciyaaray, aan arkaynay hadda "I love Somalia, I love Somalia" gadaalkaaga dhegan, hadda waddanka jeceshahay mathalan. Hadda markaad dhegeysato akhbaaraha iyo waddanka Soomaaliya waxa kasoo yeeraya, mathalan xilli waxaa soo martay abaaro daran oo qaab daran ay soo mareen, burcadbadeed baa la sheegaa, dhinac kale Shabaab iyo waxbaa isqarxiyey, waxbaa la dilay, waxbaa la afduubay, gabdhaa la kufsaday. Waxyaalahaas markaa maqasho maxaa dareentaa?
Runtii horta waxyaalo aada aan dhagaha iyo aragtida bini aadanka aan u fiicnayn waaye. Wadankeena waa jecelnahay inuu maaragtay uu nabad yeesho oo wanaag yeesho. Sida runta ana anagoo meeshaan iska joogno oo hadda banaanka ka joogno, waxaan u mahad celinaynaa ragga u guntaday in ay maaragtay wadankii soo dabaalaan oo nabadda kusoo celiyaan. Hadda raggii isku dabamaray bedelay oo isbedelkii ilaa madaxweyneyaashii raggii soo maray oo dhan waan wada xusayaa, all of them, kulligood waan wada xusayaa. Ilaa hadda madaxweynaha ugu dambeeyo aada wacdaro uga sameeyey oo wacdaro aad aan cajiib ah ka sameeyey oo aan arkayna Xamar oo maaragtay nalalkii ka daaran yihiin oo solar ka shidan yahay, ammaanku ka sugan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waanu mahad celinaynaa, waana salaameynaa. Waxaan arkayay feer oo loo ogolaaday Xamar oo madaxweynaha dalka Soomaaliya, waa u mahad celinayna haddii feerkii wadanka Soomaaliya loo ogolaaday iyo difaaca nafsigii.
Marka haddii loo ogolaado ma aadeysaa?
Waan aadaya ahaa wadankii, waan tagay ahaa, inaan tago waan jeclahay. Waxaa farxad iigu farax badnayd booliska internetkan ka fiirsaday, booliska Soomaaliya oo uniformka aan ku naqaanay qaba halka kan oo cayaaraya karateega ciyaaraya, difaac nafsiga fara badan sameynaya oo haysug sameynaya oo ciyaaraya oo tababarkii aan garanhaya sameynaya booliska. Aad baan ugu mahad celinaya, usoo dhaweynaya in booliska Soomaaliya la tababaro oo afarta adinba laga tababaro, oo welibana marka ugu dambeysa xataa ay suurowdo in ay hub ayan isticmaalin, gacmahooda ay isticmaalaan qofkii inay qabtaan rabaan.
Marka haddii aad feer laga bilaabo, mathalan ciyaartaas feerka loo ogolaado Xamar inay ka bilaabato, waxaad tiri waan aadayaa, ma adoo tababaraha aadaysaa mase adoo feertamayaba?
Maya, hadda anigu feerka waan ka fariistay, muddo horaan ka fariistay feerka, laakiin anigu kalba hadda weli trainer baan ahay, tababaraan ahay. In aan tababarkaygana waxaan soo sameeyey tababaro badan baan soo sameeyey. Intii xataa burburka jiray tababaro badan baan Xamar kasoo sameeyey, Boosaasaan kasoo sameeyey tababaro, Caabudwaaq baan kasoo sameeyey, Balad Xaawaan kasoo sameeyey.
Tababarada waan waday intaasoo dhan, waan halgamayay. Waxaan jeclahay in aan dadkayga Soomaaliya aan tababaro, booliska iyo ciidanka iyo shicibka iyo all of them, wixii tababar u baahan inaan tababaro waan jeclahay, oo aan tababarkaas aan ayaguna naftooda ay ku ilaalsadaan, caafimaadna uu yahay baan u sheegayaa.
Dabcan aabbo walba wixii isaga uu kusoo tababarto oo uu samayn jiray badanaaba wiilashoodu jecel yihiin inay sameeyaan. Ma jiraa caruurtaada cid kaa dhaxlaysa feerkaas?
Walaahi runtii horta wiilasheeda way ciyaaraan, gabdhuhu shaqo kuma lahan, laakiin wiilasheeda way ciyaaraan. Wiilkeyga waxaa la dhahaa Fuaad baa la yihahdaa, Cabdimaaligaa la yihahdaa, iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq. Way aad bay u jecel yihiin, way ciyaaraan. Haddana rag baa hadda ayaga wadaan oo maaragtay way wadaan, laakiin anigu ma kala jeceli wiilasheyda iyo wiilka kaloo Soomaaliyeed. Nin Soomaaliya baan ahaa, qaran baan ahaa. Waxaan jeclahay inaan wiilashoo dhan tababaro. Intaas oo kun oo wiil baan soo tababaray, waan layga garanaya adduunka oo dhan iyo Soomaaliya o dhan waa layga garanaya. Haddartaan laftigeedana rag badan baan tababaraa oo Maraykanka aan ku tababaraa, jimicsiya siiya. Marka insha Allahu wadankeena waan u noqon doonaa, waana tababari doonaa. Tababarkaygana inaan la dhinta ma jeceli, waxa igu haroo dhan inaan u bandhigo dhalinyarada Soomaaliyeed iga dhaxlaan aad baan ugu baahana.
Waxaan maqlay Kenya adoo dad tababaraya in meeshii lagaa xiray oo ciidamada booliska Kenya joojiyeen, ay dhaheen tababarkan jooji. Maxay ahayd sababtaas?
Arrintaas ciidamada booliska Kenya jooji markay dhaheen, waxay qaateen aniga ay qaateen. Gym baa ii furnaa, gymkaan ku tababari jiray. Marka way ii imaadeen, waxay dhaheen ilaa booliskaadi qaas u noqonaysaa, booliskaa tababaraysaa Kenya, Dhadhaab Ifo. Marka tababaraha Ifo ee booliiska ayaan ahaa, booliskan ku tababari jiray meesha. Hool weynna wuu iga furnaa oo UN-ta markaan anoo qaxooti ah aan UN ay siisay oo hoolkaas ay siisay oo aan ku tababari jiray dadka, oo shaqo maheyne aan kaga raadsan jiray. Qofkii aan tababaro xoogaaga shaahiga u siin jiray oon qaxootiga ku noolaa. Tababarkaasaan ku sameynayay, dhalinyaradana waan tababarayay, booliiska Kenyan meeshaan ku tababarayay, ummadoo dhanna gymkaygu imaan jirta, saasaan u tababari jiray.
Marka ma shaki waxaa jiray ah in dadkaas aad tababaraysa aan la garanayn in badanoo kamid aho dhinacooda uu threat uga imaan karaa sababtay u joojiyeen?
Maya, waxba weyn ma jirin. Sharciga ayaa la fulinayay. UN ta warqada ka soo qaado, legal kugu imaato UN ta iyadoo legal aad u haysatid oo sharci ay ku tahay, ku imow meesha ayaa la dhahay. Marka saasay ahayd.
Cabdulaahi, gabagabadii barnaamijka, yaa jecleed inaad ka salaanto goobtan maantay ku daawanay?
Wallahi horta gabagabadii hadday tahay, salaantiina aad iisoo gudbisay waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dadka dadweynayaasha saaxiibaday iyo dad badan oo muddo aan ismoognahay oona is arkin ilaa hadda. Saaxiibkayga qaaliga ah Diriye Yaasiin Axmed oo la iigu sheegay in uu joogo qaxootiga, oo qaxootiga la yiraahdo Kaakuma, oo ahaa gaashaanla dhexe ahaa oo saaxiib oo booliska ahaa oo saaxiibkay ahaa oo maaragtay oo aan jeclahay inaan salaamo ninkaas oo salaan u gudbiyo. Waxaan kaloo salaamahayaa ragga u tafaxaytay badbaadinta qaranka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jawaari, kulli xildhibaanada. Waxaan leeyahay meesha hawshiina kasii wada. Intii i garanayso iyo intaan i garanaynina waan wada salaamaya kulligood.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa tababarka dadka Soomaalida ah ee tababaraysa inaad sii wado biidnillah. Inta barnaamijkan aan ku kulmaynana aad iyo aad u mahadsanta.
Waa mahadsantahay adiguna Maxamuud sidaad ii soo dhaweyseen.
Weli gacantaada xoog badanta.
Aad iyo aad, weli tababaraan ahay. Tababaraha waxaa la yidhaahdaa tababarka markii oo annaga hadda kow naloo bilaabayay, first in aad gacanta qofka aad ka qabato weeyaba sharciga tababarka la siiyaba, because ma loo baahno tababarka intuu inta qofkii loo qabto haddii la jibiyo laga siiyo, lama ogola. Tababaruhu waa inuu iska giijiyaa meelaha nabarada.
Qaraabo ma ogosha feer?
Hadda maya, laakiin markii la Xafiiska la diyaargaray.
Soo diyaar garoobay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo mahadsan.
Maxamuud, aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Daawadayaasha barnaamijka Wacyi, waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax, aniga oo Maxamuud Dulyadeyna idinla socodsiinayay. Cabdulaahi Maradona ayaa barnaamijkana noogu marti ah. Inta barnaamijkan oo kale ah wada aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne.
Isagaan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow wadaxiyo waa sacmaalinaahi. Alwakiilu magaceeso waa warisaan dhimana. Ogaado watiin iyo sulsilad weedha hadalkiisa, walcasriyo waleyl iyo ancaam ama wasaafaadba, walshamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaare. Wallihii ilaahiyo runtiiban waatan leenahay, wacdigiiyo tafsiirkaaseede waa berkaw qoraana.